Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama. Haddii aad 8-dan calaamadood aanad isku arag, badqabka beerkaaga waa fiican yahay oo aad buu u wanaagsan yahay, waana midaad muhiima oo ay tahay naftaada inaad ugu bushaarayso in badqabka beerkaagu yahay mid fiican. Arrinta koobaad waa barar ku samaysma cagaha oo aada isku aragto. Horta 8-dan qaar caadi baad iskugu arkaysaa, duleedkaagay ka muuqanayaan, qaarna waad dareemaysaa oo waad feel garaynaysaa, qaarna waxaad ku arki doontaa saxaradaada iyo kaadidaada, yacnii qashinka kaa yimaada, waste product kaa soo baxay ayaad ku arkaysaa. Marka calaamadda koowaad, haddii aanad ku arkin wax barara, haddii aanad ku arag jidhkaaga oo lugaha ka samaysmaya oo aanay kugu dhicin xaaladda la yidhaahdo in markaas retention aad u gashay fluid oo jidhkaaga yacnihii uu fluid badani uu ku istaagay, waa calaamad muujinaysa badqabka beerkaagu inuu wanaagsan yahay. Bararku beerkoo keliya ma quseeyo ee keliya xanuunkana qofku markuu leeyahay caguhu way bararaan, fadhigu markuu ku bado ama socdaal fara badan uu galan caguhu way bararaan. Arrinta kale waa miisaankaaga oo aada u dega, ama miisaankaaga oo runtii aada u dega, ama yacni miisaankaaga oo hoos u dhaca si saayida, adigoo aanad adigu si kasiya ula kaca aanad u ridin. Xaaladda kale waa marxaladda la yidhaahdo jaundice-ka ama xaaladda saddexaad, waa adiga oo aan indhahaaga midabka yellowga ama midabka cagaarka la yidhaahdo cagaarshowga aanad ku arag, maqaarkaaga aanad ku arag midabka yellowga la yidhahdo, midabka huruudda ama cagaarshowga la yidhaahdo aanad ku arag indhahaaga, maqaarkaaga iyo aanad meelaha ku arag. Iyana waa calaamad kaloo muujinaysa badqabka beerkaagu inuu aad iyo aada u fiican yahay. Haddaa isku aragtana inay naftaada u bushaarayso. Arrinta kale waa abdominal pain, waa xanuun ku yimaada uurku jirta, gaar ahaan qeybta sare inaad ee uurku jirta qeybta midigta inaad xanuun ka dareento oo aad markaa isku aragto xanuun inuu jiro uurku jirta qeybta sare ee midigta, barta beerku ku beegan yahay. Haddaad wax xanuun aad ka weydo, waa arrin muujinaysa beerkaagu inuu fiican yahay. Arrinta shanaad waa isbeddel ku yimaada saxaradaada iyo kaadidaada. Tusaale ahaan in midabkii inuu isbedelay oo ay wax soo raacayaan oo kaadida midabkeedii isbedelay, sida tusaale ahaan oo dhiig inuu soo raacayo, in colorkoodu isku bedelay sida dhoobada oo kale, in arrimo noocaasi ay isku bedeleen, midabka leeyaha paleka inay noqdeen oo ay iskale midab ahaan ay isbedeleen. Haddii kaadidaada iyo saxaradaadu intaba ay caadi tahay, iyana waa arrin muujinaysa badqabka beerkaagu inuu fiican yahay. Arrinta kale waa cuncun dhinaca maqaarka oo joogto ah, waa arrinta lixaade. Haddaad isku aragto cuncun maqaarka oo joogto ahi, isna waa arrin tilmaamaysa in markaas xanuun uu jiro. Laakiin haddii aanad isku arkin cuncun maqaarka, waa arrin muujinaysa in markaa beerkaagu uu fiican yahay, waana calaamad lagu yaqaano beer xanuunka arrintani haddii ay leedahay. Haddaanad lahayna beerkaagu waa fiican yahay. Arrinta toddobaad ee runtii iyaduna muhiimadeeda leh ayaa waxay tahay lalabo iyo hungaaco ka imanaysa markaas in digestive issue jiro, yacni uu qeybta dheefshiidka inay dhibaata ka jirto oo lalabo aad dareemayso oo hungaaco aad dareemayso. Arrinta sideedaad waa khalkhal maskaxeed oo kugu yimaada, waa confusion iyo cognitive changes, yacnihii inuu isbeddel kaaga yimaado dhinaca kala garashada iyo maskaxda inuu isbeddel kaaga yimaado. Sideeddaa shay haddii aanad isku arag, badqabka beerkaagu aada iyo aad buu fiican yahay, waxaana la doonayaa inaad ku bushaaraysato beerkaagu inuu wanaagsan yahay. Calaamadaha qaar bay wadaagaan xanuuno kale, sida tusaale ahaan oo kale bararka haddaanad isku arag, sidoo kale waxay muujinaysaa kelyahaaguna inay fiican yihiin, oo qofku inta badan hadday kelyuhu xanuunayaan bararka way isku arkaa.
Sidoo kale marka jidhka biyo badan ay ku kaydsamaan bararka waa lagu arkaa, marka la daalo bararka waa lagu arkaa. Marka calaamadaha inay xanuuno kale qaar ka mida ay wada wadaagaan waa laga yaabaa, laakiin haddii aanad kuwa commonkaa isku arkin, beerkaagu aad buu fiican yahay. Waxyaabaha beerka burburiya ee aadka u khatarta badan waxaa ka mid ah alcoholka, inaad alcoholka isticmaasho iyo dawooyinka inaad isticmaasho. Marka alcoholka inaad ka fogaato, dawooyinka inaad ka fogaato, iyo sidoo kale viruska inaad ka fogaato, weliba khaasatan markaad guursanayso oo kale iyo markaad dhiig shubaysaba inaad isbaadho. Sidoo kale waxyaabaha khatarta keeni kara waxaa ka mid ah sonkorta iyaduna xaddhaafka ee qofku qaado iyo duxda xaddhaafka. Intaasba inaad taxadar ka yeelato waa mid muhiima. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.